Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa ku qaabilay xarunta guud ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo taageerayaal kasoo digaroogtay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, islamarkaasna kasoo jeeda deegaanada koonfurta iyo bariga gobolka Sanaag. Waxaa munaasabada kala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, gudoomiyaha xisbiga ee gobolka, gudoomiyaha kaambeenka iyo sidoo kale xoghayaha xidhiidhka gobolada ee xisbigaasi. Ugu horeyna taageerayaasha kusoo biiray xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa halkaasi hadallo kasoo jeediyey.
Annagoo ah dhallinyarada koonfurta gobolka Sanaag, kana tirsanaa xisbiga Kulmiye, markaannu fiiro dheer yeelannay kana fiirsannay, tashi badanna aanu yeelannay, ay noola muuqatay inaannu oo ku go'aansannay inaannu u soo wareegno xisbiga UCID.
Magacaygu yahay Cali Maxamed Cali, kana tirsanaa xisbiga Kulmiye, laamihiisa ka mid ah laanta magaceedu yahay koonfurta gobolka Sanaag. Waanu ka soo digaroganay, waxaanu usoo digaroganay xisbiga UCID, annagoo cudud iyo taageeraba la dox taagan aqoon-yahanka Faysal Cali Waraabe, oo aad moodo inay ku jirto danta dalka.
Waxaa kaloo hadalka isaga dabamaray mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolkani Sanaag iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee kala qayb galay munaasabadani.
Waa maalintaanu u lahayn ololaha, markaa malihi inagu bannaanbax iyo inaynu dad meelaha ororodno, balse waxa weeyaan innagu sideedaba dadka ayaynu u tudhnaa. Xisbiga UCID wuxuu u tudhaa waxa weeyaan waa ummaddiisa.
Sidaynu wada ognahay, waa maalinteennii lixaad. Waxaynu ugu talagalnay maanta intaynu bixi lahayn, waxaanu munaasabad qaaliya u samaynay xubno ka soo rogtay xisbiga talada iminka haya.
Waxa weeyaan maanta digarogashada ay ka soo digarogteen dhallinyaro badan oo maxay tahay hablo iyo inamaba leh, oo ay u soo digarogteen xusbiga UCID, kana soo digarogteen koonfurta maxay tahay Sanaag ay ka soo digarogteen, taasoo aanu hambalyo iyo soo dhoweyn halkan uga muujinaynay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iigu farxada inay ku soo biireen xubno aad u qiimo badan oo ka soo biiray labada xusbi ee iminka isu dhigay iyagu mucaarad, labaduba waa mucaarad iminkee, xusbulxaakimka UCID weeyaan maanta.
Leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Xisbigu waa xisbigiinnii. Maanta waxaad la mid tihiin annagaad nala mid tihiin. Cid xisbiga idinka leh, cid idinka sheeganaysa midna ma jirto. Taladeeda, waxqabadkeeda, mid walba garbahaad ka taagnaan doontaan insha Allahu tacaala.
Maxamed Cali Saalax, Somalis TV, magaalada Ceerigaabo.